Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dib Hargeysa ugu soo laabtay kadib markii howlo shaqa dalka dibaddiisa ugu maqnaa maalmihii laga soo gudbay. Wariyaheena ayaan Axmed Siciid ayaa warbixinta warkan inoogu diyaarisay stuudiya Hargeysa.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Maayirka oo halkaasi kula hadlay saxaafadda qaybaheeda kala duwan ayaa ka warbixiyey ujeedadii safarkiisa iyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Jabuuti.
Waxaan ka soo laabtay maanta safar aan u tegey dalka Jabuuti oo martiqaad rasmiya oo iiga yimid muxuu ahaa maayirka Jabuuti, kaasoo aanu kaga qayb gelaynay shirka caasimadaha Islaamka. Markii shirku noo dhammaadayna waxaan samaynay inaan xafiisyadii iyo goobihii dowladda hoose Jabuuti iyo warka dowladaha hoose dowladda Jabuuti inaanu soo samayno, inaanu baaj cusub soo furno, insha Allahu tacaala. Safarka ay halkan ku imanayso maayirka Jabuutina aanu ku kala seexno mataaneyntii labada urur iyo mataaneyntii labada magaalo.
Waayaan Axmed Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.